Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aanu idinka soo gudbino hadaha oo kale telefishinka qaranka Somaliland. Axmed Cabdilaahi Axmed oo lagu naanayso Axmed Gufaaco, kana mid ah dhalinyarta reer Somaliland, ayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta daawadayaal aan hore idinku soo gudbinay laba barnaamij oo kala duwan oo idinku soo bandhigayay sugaantiisa. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa maqasheen sugaan door ah oo ku saabsan sifaadka magacyada Ilaahay, iyada oo uu si aada ugu dheeray, islamarkaana uu buug uu ka qoray. Toddobaadkana insha Allah waxaanu geli doonaa sugaan kale oo iyana diini un ah iyo sugaanta kala duwan ee dhanka heesaha ah ee uu hal abuuray Axmed. Kol kale kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay Mubaarak, waan dhowahay.
Bal hadda toddobaadkan haddii raalli uu ka noqdo, waxaan jeclahay in xagga heesaha waa tahay. Axmed, bal hadda kusoo dhawoweyn qaybtan iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay Mubaarak, waan dhowahay.
Waa hagaag. Ugu hore waxaan jeclahay bal hadda dhankii heesaha aynu ku furanno barnaamijka, maadaama barnaamijyadii hore xagga maansooyinka iyo ay u badnaayeen. Mid ka mid a heesaha aad culisay inoo soo qabo.
Niyo, waxaan inoo soo qabanayaa hees la yidhaahdo Bogga iyo Wadnaha Bidix, ama sida loo yaqaano Boqolka Rooneba.
Boqolka Roone.
Haa.
Waay.
Heestaasi waxaa qaada Ikraan Jaamac Ismaaciil. Waxay tidhaahdaa: sidaa tahay bil dhalatiyo inay yahu badiyo webi, bidhaantaada aragtida naftu kuu bilweysaa. Marka heestaasan Laxanka waxaa lahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Miyir Xaaji.
Miibaa la xameeyey? Allah u naxariisto. Axmed Weli Furnow.
Muusigana Axmed Weli baa tumay.
Waay.
Marka heestu saasay ahayd.
Heestaasi aynu daawan doonaa, Ikraan Jaamac Ismaaciil iyo heestaasi Boqolka Roone. Daawasho habboon.
Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bilantaada aragtida naftu ku balwaysa. Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bilantaada aragtida naftu ku balwaysa. Badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix, beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay. Badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix, beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumay. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumay. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Sida tahay dhulbaadiyo inayahow bustaanada neecawda beeraha darta lay babinaya.
Sidiisii hawrarta bilicda leh baaldahaba ugu qoray, ugu qoray, ugu qoray, aan igu qoray, ugu qoray. Boodhar sidiisii hawrarta bilicda leh baaldahaba ugu qoray, ugu qoray, ugu qoray, aan igu qoray, ugu qoray. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay.
Waa hagaagi Boqolka Roone, heestaasi aynu ugu magac darnay iyo Ikraan Jaamac Ismaaciil. Aynu ka soo gudubno sugaanta kale iyo barnaamijkan usoo noqona ee in waanagii soo qaadanay barnaamijkan ka horreeyey in maanso aada u dheer oo dhowr qaafiyadood leh oo 99-ka magaca Ilaahay koobtay, sifooyinkay leeyihiin oo dhammaan asmaado dhan aad wada xustay. In toddobaadkana malaa xaggii ambiyada ayaad u gaadhsan filaya.
Haddii Ilaahay idhaa, haa. Marka waxaynu ka bilaabaynaa shanta nebiye ululcasmiga iyo Aadamo aynu ku horreysiinayno.
Aabahooda.
Aabahooda. Haa, Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciise iyo Maxamed sala Allahu alayh wasalam, calayhim wasalaam.
Ibraahim,
Marka Aadam baynu ka bilaabaynaa.
Haye.
Asalkaanu lahaynow, unugii laga beermow, udubkii lagu joogow, kii aqoonta la siiyee loo ibaaxshay sujuuddow, khaliifku Alla doortee adduunkoo dhan la siiyo, assalaamu calayka yaa abul ambiyaay, Nuux calayhi salaam. Nebigu Alla doortow, nadiirkii u horreeyow, nisdambeedka habeenkii naa'imiinta ka seexday, naadigii u dhawaaqee maalintii nasan waayow, kii nasteexada diinta nimcadeeda la raacshee naaraha uga digaayow, naftiisii halgamaysay nuurkii loogu yaboohay, nasteexiisa badbaadiyo doontii noolaha deeqday, gaaladii nafta weyday nadaamaduu ku daboolay markii noole dhammaaday nudubtii laga beermow, nebigu Alla doortow, Nuux calayka salaam. Ibraahim calayhi salaam, oofintii wacadkiisa.
Waxaad ka bilowdaa Nuux miya?
May, Aadam, haa.
Markaa Nuux oo ku xiga.
Haa, oofintii wacadkiisa, kii aayaadka Qur-aanka Ilaahay ku ammaanow, kii awoodda kufaarta naarihii alwanayey, malaa'igta adeegta arxankeeda ka soomee Ilaahay ku sabraayee amniga loogu yaboohow, nebigii u horreeyee oomankii saxaraha ooridiisii rumaysiyo ilmihiisa ku dhaafee togga looga afjeexow, kii suxuufta adeegta akhbaarteeda la siiyow, aabbahayga rumaadee isirkuu Rabbi doortay abtirsin ku maraanow, ilayskuu Rabbi daaray kay duntiisu ahaydow, odxadu wehelkiisa amarkii lagu siiyey Ismaaciil birta saaree wanka oofaha weyn leh eebbahay ku fardaanshee aqwaashiisii hufnaydiyo takbiirtuu afka saaray lala ogay taxmiidow, eedaankiisiiyo baaqa arladaa barakaysan, udbaha kacbadeenna, xajarkaa aswadan, asraarta lagu dayray, ilhaamkuu Rabbi siiyey weli ogan yihiinow, assalaamu calayka Ibraahiimulwafa, Yaa abul ambiyaa.
Waa hagaag, kaas waa Nebi Ibraahim.
Haa, oo Nebi Muuse markii uu dhalanayey maamadii qarinaysay, kii muraadada fiican Ilaahay makansiiyo, kay dartii u madheenee sanduuqii lagu moorshiyo maayadii lagu qaaday, fircoonkii megligiisa maatidooda ku laayey, maqaamku degganaa iyo muskiisum la dul joojee, Ilaahay ka masruufee arladii makansiiyee mijaxaabshe kufaarto, muruqii Alla kaabiyo midigtii la ciseeyo, habeenku mugdigii marwadiisa ku dhaafay, milicsiguu dabka mooday markii nuurku daboolay, maah gartee ku hanuunow. Mucjisaadka la siiyey, ushiisii miridhkiiba maska looga dhigaayiyo mulaaxdaa garabkiisa nuurkii looga maleegiyo, malkaduu degganaayee masnada looga dhigaayiyo, gaaladii midhahooda ayaxii madhinayey, mawjaddaa guryahooda maqiiqnaanta la jidhiyo, duufaantii lagu miisee marodugte colaalka kii miisaanka lahaayo, markii gaadh lagu meershay baddii loo kala moosiyo, biyihii kala miirmay marinkii laga siiyey, kii meeleeyey dadkiisee masaakiinta la dhoofee Fircoon mawjadu qaado, allihii makrigoodiyo muhlikiinta ka soocay, maaxigu quduskaano, kii maxfuudka duraantee muslimiinta ku duugan, miciinkuu Alla siiyey isagoon ka masuugin u masayray dadkiisee macnaheeda la siiyo, ka mug weyn qirahayga maqalkii waxyigaagiyo milgihii lagu siiyey, warkeedaan madhanaynin inaan meella ka baydho, Muusihii xaqa maalow, meersigii ciliyiinta, maqaamkii rusushoo dhan inaana ha maqaamkii rusushoo dhan Ilaahay ku macsuumay inaanaan ka maqnaanin, madasheennu ahaato malayka noogu yaboohdiyo erge noogu muraadiyo, mawla hayga ajiibo maqaalka iyo su'aasha sidaan kula muuhday, salaantaydu markaaba meeshaad joogto ha gaadho. Ciisa calayhi salaam. Ciidda dhoobada taalliyo kaan candhuuf laga saafin cidaamka iyo jidhkiisee ruux culaagu ka uumo, calooshii lagu beeray markii ceebta la saaray, cirdigeeda la qoomay, carabkii lagu dhowree sharafteeda cigaalow, gaaladii cudcudnaydiyo kay caweer ballameenee cidhibtooda jaraayo, cawadkaannu sugayniyo ha cawadaannu sugayniyo cawadkii muslimiintu, ciirsigaannu tabaynee caasifaadka lahaayo, assalaamu calayka Ciisihii la kor yeelow. Dabeetna waxaan u galay Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u bixiyey waa qasiido ayaanan ka dhigay. Markaa way soo socotaa haddii Ilaha idhaahdo. Maxamedow rasuulkii miyirkiiyo xuskaygiyo maankiiyo quluubtaba lagu mayracayo, nebigii mudnaayee xaqa muujinayo, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Megligiyo bilaawaha seefta muruqa jiidhiyo diriir madaxa laystaray gaalada muquunshow, mudanihii addoommaha mimbarka looga dhigayo, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii malaa'igtu jeexdee maanka loo sifeeyee laga maydhay xumahow, Rabbi kuu macsuumee cerka miridh ku dhaafow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii maxsharkiiyo qiyaamaha wasiilada muggeeda le mowluhu aqbalayow, miciinkii islaamkee sirta loo macneeyow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii mucjisada la siiyee farihiisa malabkiyo durdurku maaxanayo, macaankii firdowsiyo xawdka maayadiisow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii mugga buurahaa culus dahab loogu madhayee nafta maarogeliyo, milgihii islaamkee murtidow xambaarow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Mawliidkiiyo israha iyo maqaamkiiyo digriga iyo madxigiiyo xuskaagana miridh kama maqnaadee carfigii makaadee naftu maaxinayso, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calaa sayidina wamawlaana Maxamed.
Halkaas Waxay noogu dhan shantii nebi oo casmiga oo Nebi Aadamna aad ku bilowday.
Haa. Haa.
Lix nebi.
Haa.
Wagaag, in sugaantaada xagga diinta ku saabsan ambiyada iyo arrimaha diinta Oo aad diinta ka hadlaysa. Maxaa kale ka mid ah?
Leo waxaaba ka mid ah tan iminka ku xigta lafteedu waa qasiido. Iyadana waxaan ugu talagalay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxay tidhaahdaa: sala Allahu calayka sayidkii ciliyiintow, suuraddii Arraxmaanow, sala Allahu calayka. Sala Allahu calayka suubanow nebigiiyow, sidradii micraajkow, sala Allahu calayka. Sala Allahu calayka saabiqii aweliintow, samsamkaanu dhammaynow, sala Allahu calayka. Sala Allahu calayka siiradii Arraxmaanow, saabiqii ajalaynkow, sala Allahu calayka. Sala Allahu calayka saxwadii amranaydow, seefihii idmanaayow, sala Allahu calayka. Sala Allahu calayka sayladii darajaadkow, sallaankii jamirnaayow, sala Allahu calayka. Sala Allahu calayka saa'imkii kaba raystow, suufkii raaxada diidow, sala Allahu calayka. Yaa oo qaabkaas iyaduna u samaysantay.
Waa hagaag. Ma tu tan way laxmaysantay miyaa?
Way la xamaysantay.
Ma tu aan marna kaa maqlay miyaa maalin dhowey?
Maalin dhaweyd tiyaad ga maqlaysay me waxay ahayd tan kale hore.
Hore.
Tan iminka hore aynu marinay ayay ahayd.
Ha, oo iyanaad codaysa miyaa?
Haa.
Waa hagaag.
Laxanka.
Axmed waa nin fara badan oo marna heesa, marna kabanka tuma, marna sugaanta diinigaa tiriya, mar gabiya, xifrado badan oo kalena leh.
Haa.
Bal hadda isagoo kabanka sidana insha Allah barnaamijyada dambe jeclahay inaynu is aragno.
ayaynu arki doonaa insha Allah. Haa.
Qaybtan waxaan jeclahay inaan kusoo xidhno mid kamid oo mid kaloo kamid ah heesaha lala qortay.
Heesahaan hal abuuray waxaan ku soo xidhi doonaa insha Allahu hees la ydhaah Xagga jacaylka, hees Ismahaan la ydhaah.
Xagga jacaylka ha noqoto.
Marka heestaa inan aan halkan ka salaamayo oon ilmaabtinahay baan u alifay oo Ismahaan la ydhaahdo. Waxaa qaadaya Yuusuf Hanad. Marka Yuusufna halkan aan ka salaamaya. Laxanka waxaa lahaa Ilyaas Idris Caynaan, maymuusigu lahaa Ilyaas. Laxankana waxaa lahaa Cabdicasiis Ciise Iskalaaji. Yaa dhammaantood halkan aan ka wada salaamaya.
Waa hagaag. Heestaasi subhanada insha Allah barnaamijka waxaan daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Cabdicasiis Mursal aad ayaa uu mahadsan yahay.
Inabtidayayamaqan indhaha ku raba ilmada qubayo warkaan balyada dabnaha xigmado abwaan qarinay ammaantaade. Inabtidayayamaqan indhaha ku raba ilmada qubayo warkaan balyada dabnaha xigmado abwaan qarinay ammaantaade. Wakhtigiyo adduunko kalahoodi la baro horireer hagayso uba haysahaa tahay. Wakhtigiyo adduunko kalahoodi la baro horireer hagayso uba haysahaa tahay. Ismahanay kuma nicin ehelnimadu may goyn ulashada ulashada kama bixin. Ismahanay kuma nicin ehelnimadu may goyn ulashada ulashada kama bixin.
Kolay tahay marunbaan intaan jiro oridayda aan noqon. Aakhiro kolay tahay marunbaan intaan jiro oridayda aan noqon.
Cabdilaahi Axmed Gufaac oo barnaamijkan ku wareysanaynay. Heestaas ayaa daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Yuusuf Hanad oo barnaamijka gabagaba insha Allah u noqon doonta. Cabdicasiis Mursal ayaanu mahadnaqayaa iyo Carafaad Mahad oo barnaamijka iyagu igala qayb galay dhanka farsamada iyo habeyntii hagaajinta barnaamijka. Tan iyo kulan dambeyntan barnaamij kalamida ku midno, dhammaantiin waxaan isku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.